Ku haynaa waxa weeyaan kii komishinka ee dhowaan oo weli aan laynoo xaqiijin isagana. Kan saddexaadna waa kan iminka uu safarka ku tegi doono Addis Ababa.
Maar cadaymay keentay cadaymaanu kaa doonaynaa.
War waxa weeyaan Caddaymaha olol waa caddaymaha iyagoo toosaa la hayaa kolley.
Ku soco.
Ta ugu dambaysa waxaa la yidhi
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, anu ku soco.
Inaar marka laga yimaado reernimo iyo marka laga yimaado qabyaalad iyo qurunka iyo wixii aynu isku eryanay.
Waar hadalkaa ku soco, qolkan muudka lagama soo baxa markuu qofka hadalka haysta, hadalka ku soco, waa tuurabe.
Haa, markaa waxa weeyaan niyo Cabdiraxmaan wixii dhaliiluu sameeyo ama dowladdeenna cusub ee inoo dhalatay dee waynu sheeganaa, wixii kale wanaaga inoo sameeyana waynu ku hambalyeynanaa. Maanta waddaday hayaan waxa weeyaan inaynu dowladdii Soomaaliya aynu kala ahayn labada dowladood inay dee inoo ay dhex fadhiistaan iyagoo maamul goboleed ku matalaya filinkii. Waxa weeyaan waa in sheekadaa waa inay dowladdu ay noo caddayso inagoo ah shacabkeedii oo dee ka hadlana muxuu ahaayey iimaankii Somalilandarnimadu halkuu ina taagan yahay iyo halkuu shalay ina taagnaa iyo halkuu berri toole ina taagnaan doonaba. Inagu mar kasta waxaynu leenahay war annaga Somaliland baa noo go'daa, dal gaara baanu nahay baanu leenahay. Soomaaliya waxba nagama dhexeeyaan, laba waddan oo jaara baanu nahay. Wixii heshiisye la gelayana adeer dee sidii caalamkaynu u wada gelaynaa, muxuu ahaaye wixii Itoobiya aynu la gelayna dee u daba fadhiisan mayna Soomaaliya. Marka waxaan leenahay madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan oo haddaad sidii maamul goboleed u hoos fadhiisanaysid Soomaaliya, dee wixii ummadda Somaliland ay kuu dhiibatay iska soo celi.
Exactly.
Haddii aad tahay haddaad leedahayna dowlad baan ahay gaar oo go'an oo sideedan Itoobiya heshiisya ula gelayaana, dee annagu waynu kugu taageeranaa.
Exactly.
Waa in arrintaasaa kaga baxay hadalku waa intaa.
Warkaan qodobka dabaan doonayaa xusbi ahayn ee reer ahayn waa kaa. Halkan ha ila soo gel, ukaad muudiga gal, muudiga gal. Qodobka aan raadinaya isku aaraada qofka aanu reer Somalilandirka waa kaa aabihii miyo candhada weynaa wase. Halkan baad la soo gelaysaa meega habara wele qolka arag weerar. Ha ila iman aniga. Halkan baad la soo gelaysaa kii islaanta ayeeyey qolkeedii. Ha ila iman aniga. Ee maxaa kule wadanagii hore ee dabka dhuusay. Halkan baad ila imanaysaa kii Kulmiye. Ha ila iman aniga. Haddaba sheekooyinka kaanu doonaynaa Somaliland dhexa weeye. Waxaan u qurux badnay sidee sawirka ugu quruxda badan soo qaadanay ee aanu astaanta qaranka soo saaray waa Somalilander weeye. Marka hala iman dowladdan elloba ilow difaacaya anoo isra bari weyn oo maanta ku fadhiya halow jiirhkayga ma sugta xabiibti. Dee jiirhkayga bakoroogi baa la soo weero qolol baa naga furan oo wadnaha na dhacayo kilinkiisa xabiibti. Waxaas waa dhaqdhaq weeye. Dowladdii waxa weeye ma Somaliland meel Soomaaliya ka go'ay Somaliland bay waxaynu nahay maamul goboleed. Taa caalamigaa baan ka hadlaynaa. Siidaa ninka Waddani u hadlaya Waddani sitow. Xuseen, Xuseen siidaa.
Aan laba qodob ma ka idhahdaa?
Tobaga ma la socotaa horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, guddoomiye, qodobka waan fahmay, main pointiga oo laga hadlay waan fahmay.
Siidaa.
Marka hore waad salaaman tihiin, waaskuna si gaar uu salaaman yahay. Salaanka bacdi, waxaa laga hadlaya koley muxuu ahayey Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahayey waxyaabaha dee nusqaanta ku noqonayo. Anugu haddii aan yar ka dhiibto, anigoo muxuu ahayey fikirkeyga ka hadlaya ilaa hadda, madaxweynaha cusub ee jamhuuriyaddu, dee waad arkaysiinoo, muxuu ahayey safarkii ugu dambeeyey uu kaga yimaaday Imaaraadka Carabta. Fagaarayaasha caalamiga wuxuu dee ka yidhi waan la wada socnaa, miidiyaha ayaa ku jiraan. Marka Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowladood oo jaar ah. Marka waxyaabaha yararee
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ee ku soco.
Tviyada imika shalay daraada kale Britain waxay soo markaa imika TV-ga Somaliland markaan kuu soo qaado iska dal shisheeyaba. Marka TV-ga daraad 5 casho ama wiigii hore wixii uu ka hadlay caawa meel lagu soo celiyaa?
Waa maya.
Haddaba Imaaraadka waxaa intaad ka timaado xiisada maanta taagan, xiisada maanta taagan ka hadal. Taa Imaaraadka laftigeeda lug baa ku godnayday. Waxa weeye oo la isugu keeni waayo Soomaaliya iyo Somaliland waa la kala ilaalinaya in dadka Somaliland dareemaan. Waxaa Cabdiraxmaan loogu yeedhay, Muusena loogu yeedhay, Xasan Sheikh baa arrinkii saxeexa ee Soomaaliya shirkan waan u diidnay. Idinkaan idinku sharafnay dadka Somalilandna niyad samiixa ka dhigtaan. Arrinkaa Abiibna Xasan Sheikh baa qaadanaya oo saxeexaya. Taasaa baan ka shakisan anagu. Meel fog baanu ka hadlaynaa. Aan ku noqon marka waxa TV-gu sii daaya 2 week ka hor. Haa, 2 weeks ago ayaa ahayd taas ama 3 weeks ago. Marka maanta waxaa taagan saxiixii Muuse Bixi hayey ee Cumar isku hortaagnaayey ninkan iyo lacagihii doorashooyinka Somaliland bixin jirtay iyo ta komishinku joogto wixiiba waxa weeye Xasan baa ra'iisul wasaare ku-xigeenkana Kenya joogaa, Moogana Kenya joogaa, kii komishinka Somaliland isla koobaga joogaan, lacagihii xidhnaa ee Soomaaliya soo mari jireen soo qaadanay.
Waa sax.
Xasan Sheikh baana arrinkii saxeexay. Abii wuu soo noqdo, way wiingareeyeen. Imikana Ciraa tegaya, ka daba tegaya birita saad baalkii Ardisaba. Saad iga dhaadhicinaysaa markaa waa gonay waddan Xashi ka taliyo. Ku soco wakaas. Hayla wareegaalisan.
Waar waad saxantay, waar waa yahaye. Horta adigaa ku haystee. Horta muxuu ahayey komishinka doorashooyinku waxay hadleen shalay mise daraad bay hadleen, waxay daadafeeyeen hadaladii social media ku jira ahaa komishinku waxay tageen Kenya oo waxay soo qaateen lacagtii doorashooyinkay soo qaateen oo way beeniyeen taa. Ta labaad waxa weeye shalay tole weyn ognahay oo Abiy Axmed wuxuu tegey Muqdisho tegey, dee sidoo Xasan Sheekh buu ayuu la kulmay. Markaa dee anu waxaan qabaa Madaxweyne Muuse eges, Madaxweyne Muuse Biixi heshiiskii uu soo galay ee uu Abiy Axmed la soo galay inaanu waxba iska bedelin, sababtoo ahna dee Xasan Sheekh muxuu isagiisa waxba gacanta ku hayne. Marka horeba Xasan Sheekh waa kii Madaxweyne Muuse yidhaahday Xasan Sheekh waxa uu waxaasoo dhan u samaynayaa waxa weeye anigu aan muxuu ahaaye badda Somaliland aan saxeexo. Somalilandna dee waynu ognahay oo Xasan Sheekh kama taliye, waxaa dowlad baa ka jirta iyo nidaam. Marka aynu sida saxdaa u eegno, caqliga saliimka wuxuu odhanaya Madaxweyne Muuse heshiisku la soo galay Abiy Axmed ee ahaa badda heshiiska inaanay wixiisii waa kii madaxweynuhuna sheegay ee yidhaahday bishan muxuu ahaye sanadka dhexdiisa ayaanu galka muxuu ahaaye ayaanu dib u furanaa. Marka Abiy Axmed waad arkayseenoo dee meeqaamka uu Xasan Sheekh ugu yimaaday, dee waad arkayseenoo wuxuu ahaa sida uu keergareynayaanu wax muxuu ahaye awooda u siinaynba, iyo sida Madaxweyne Muuse uu la kulmay dee markii shirku ka dhacay Addis Ababa Madaxweyne Muuse nidaamkii dowlad laba dowladood oo kale wax ku kala saxeexdeen. Shalayna Xasan buu yimaaday oo danaa uu kala wuxuu kala hadlay garamayna, laakiin
Ay waayo, ay su'aasha ku weydiinay dhegeyso. Weliba maad fahmin, dhegeyso, waad wadaa laakiin dhegeyso, meesha hadal ku dhimanaya ma garanaysid, dhegeyso. Xasan Sheikh iyo Muuse markay sayeen Itoobiya iyo Xasan Sheikh soo isma ahayn? Waa su'aasha. Waxay maanta ku heshiiyeen maxay tahay?
Waxay maanta ku heshiiyeen waar waxay ku heshiin karaan maanta waxa weeye Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh dee inaad horta marnaba danaha Somaliland Xasan Sheekhna kama taliyo, Abiy Axmedna kama taliyee, iyaguma wax sidooda
Maxay waxaan ku yidhi markay Soomaaliya iyo Somaliland sayeen Itoobiya iyo soo isma ahayn Soomaaliya? Su'aasha iga jawaab.
Haa.
Maanta ma heshiiyeeno? Heshiis bay, maxay ku heshiiyeen?
Heshiiskii maanta ku heshiiyeen, anigu markaan sidaa u eego, Xasan Sheekh wuxuu kula heshiiyey Somaliland baddeeda ka kaalayo, annagaa badka ama Garacad ama Kismaayo ama Hobyo dee annaga kaa siinana bad. Sidaasna dee xalayba oo guud warbaahinta ka sheegayey wasiirada xukuumadda federaalku. Marka Somaliland iyo Soomaaliya marnaba muxuu haayey xukuumadda maamulka gacan kurimiska ee Xamar ka taliya dee Somaliland kama talin karaan, muxuu haayey baddeeda iyo nidaamkeeda marnaba dee ma maamuli karaan.